Waxaa kamid ah Trish baa Jibriyan lasku haysto, waa naag sideed dhal ah, sideed carood in ka badan dhashay, ay leedahay markaa inay iska dhigto gabar yar, in markaa baraha bulshada ay keenaan noloshoodii. Ilmahaas in badan waxaa dhici karta inay ku dhashaan iyagoo miid ah ama iyagoo ku dhashaan iyagoo xanuunsan, waayo malaayiin baa habeen iyo maalin oyneysa. Waxay inta badan u badan tahay inay haleesho isha. In qofka muslimka ah oo uu jiro qof kale asiga ku maqan oo xaasid ku ah oo ishiisa haleeli karto. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, walaalayaal, kusoo dhowaada janalkeena Nolol TV, aada kala socoteen arrimaha ku saabsan wacyigelinta bulshada. Maanta biidn illahi alkariim waxaan ka hadli doonaa isha dhibaatada ay leedahay, isha bini aadanka dhibaatada soo gaarta ay leedahay iyo asbaabaha la iskaga ilaalin karo. Alla wuxuu leeyahay jala wacalaa: maa asaaba min musiibatin ila biidni illah ila biidni illahi waman yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bikuli shayin caliim. Waqaala Allahu caza wajal: wamin shari xaasidin idaa xasad. Ayadaha iyo keyrkoodaba waxay caddeynayaan in qofka muslimka ah oo uu jiro qof kale asiga ku maqan oo xaasid ku ah oo ishiisa haleeli karto. Oo nabigan wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, xadiiska Abi Hureyra rawa Albukhaariy: alcaynu xaq, ishu waa xaq weeyaan. Sidoo kale wuxuu ley nabiga sala allahu calayhi wasalam, xadiiska Cabdillahi bn Cabaas rawa alimaamu Muslim: walow kaana alcaynu xaq walow kaana shayun saabiqu lqadr sabaqathu alcayn. Ishu waa xaq weeyaan, nabigu leh sala allahu calayhi wasalam, hadduu jiri lahaa shay kale ka hormara qadarka, iyadaa ka hormari lahayd. Arrinkani waxaan usoo qaatay isha. Baryaan waxaa socda dad noloshoodii keenay baraha bulshada, dad noloshoodii guryihii looga talagalay inay ku qarsadaan oo nicmadda uu Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey, yacni waxay keeneen baraha bulshada. Waxaa ka mid ah dadka, ha ahaato gabar uur leh ama ha ahaato ilmo yaraa caruur ah ama ha ahaadaan, yacni maxaa ku yidhaahdaa, dad lamaanaha isku faraxsan, in markaa baraha bulshada ay keenaan noloshoodii. Waxaa ka mid ah gabar oo xaamilo ah ku faanaysa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ama ilmaha Ilaahay siiyey oo uurka ku jira, ay leedahay in video iskaga soo duubto, dadka hortooda ay soo dhigto. Waxaa kamid ah Xayaad baa kamid a gabadhaasi oo nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey qarsan weyd. Waxaa kamid ah Cabaas Family baa kamid ah Faiso aada aragteen. Wax waliba oo social media la keeno oo il yani dhici karta inay haleesho ilmahaas, in badan waxaa dhici karta inay ku dhashaan iyagoo miid ah ama iyagoo ku dhashaan iyagoo xanuunsan, waayo malaayiin baa habeen iyo maalin oyneysa, malaayiin baa habeen maalin oyneysa, leeyihin Rabbi oo caruur nasi, oo habeen maalin salaada tukanaya, oo habeen maalin soo jeeda, wax ilmaan lahayn. Maca daalika dadkaa marka noloshoodii banaanka keenay waxay inta badan u badan tahay inay haleesho isha. Waxaa kamid ah Trish baa Jibriyan lasku haysto, waa naag sideed dhal ah, sideed carood in ka badan dhashay, ay leedahay markaa inay iska dhigto gabar yar, yacni ilmaheygii caloosha dhadhaqaaqa iyo wax lamidka. Ma ilmo calool gale aan dhadhaqaaqaynin waa yani maxay yihiin ilmahaas oo adigoo sideed ama toddoba da dhalay? Sidaa la ajligeed marka arrintaas iyo wixii ku saabsan dadka keenay noloshoodii baraha bulshada, waxa weeyaan inta badan 90% waxay u badan tahay inay asiibto isha. Sidaa la ajligeed yacni waxaan markaa dadka ku xiran pagekeyga ama YouTube-keena ku xiran waxaan kaga wacyigelinaya qof kastoo nimcad haysto oo Allah jala wacalaa siiyey.
Oo caruur ah, lamaano qurxoon ah iyo wax waliba ku saabsan nolosha in aan la keenin. Waxaa kaloo ka mid ah dadka in badan yani kuma baraarugsana ilmaha yar yar inay soo sawiraan, video ka duubaan, ay keenaan baraha bulshada. Waayo uu leey Nabi sala Allahu calayhi wasalam, alcaynu xaq, ish waa xaq weeyaan. Marka ilmaha intay yihiin in laga ilaaliyo kaamirada oo waxba aan laga duubin, sawirana aan laga qaadin. Haddii caloosha ku jiraan kagaba daran gabadha in Allah subxaana wa tacaala nicmada siiyey inay qarsato oo gurigeeda ku haysato. Sidaa la ajligeed marka qof kasta waxaa ku dhaqaaqaya oo sameynaya inay iska ilaaliyaan oo Allah subxaana wa tacaala inay iska ilaaliyaan oo Allah subxaana wa tacaala jala wacalaa ay u toobad keenaan. Nicmaduna in la qarsado oo guryaha lagu qarsado ayaa fadli badan, ayaana wanaagsan. Wabilahi towfiiq, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi.